Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Koonfur Galbeed Salmaan Shucayb Cali ayaa daahfuray kulan dood wadaag ah oo ku saabsan hindise sharciyeedka xuquuqul insaanka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed oo gacan ka helaysa hay'adaha UNICEF iyo UNSOM. Doodda ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana ayaa sheegay inay muhiim tahay in la helo hindise sharciyeed xuquuqul insaanka ah.
Siminaar yar oo lagu talgalay muddo 2 cishood ah. Siminaarkaasna kolley dadkii loogu talgalay way fadhiyaan. Wasiir, siminaarkan wuxuu socon doonaa muddo 2 cishaa socon doonaa. Waxaana ugu talgalnay sida oo mana dhalinyarta ama dadka da'da yar oo mana 18 wax ka hooseeyo sidii mana aftidooda iyo howlahooda mana loo qaban lahaa ama mana dhibaatooyinka oo mana ku dhacaan caruurta iyo kufsiga, barnaamij noocaas ah. Kolay arrintan waxaa ka qayb qaatay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka iyo UNICEF oo mana oo arrintan mana taabagelinaysa. Run ahaantii arrintaas marka mana ku talgalkii dadkii loogu talgalna way joogaan. Innagana waxaa sharaf noo tahay maanta annagoo goobjoog ka nahay oo wasiiradii ay joogaan dadkan loo daahfuro seminaarkan labada cishood.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Koonfur Galbeed Salmaan Shucayb Cali ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyay in si fiican ay uga doodaan sharciga horyaala, maadaama uu yahay sharci muhiim u ah xuquuqul insaanka oo dhowaan la horgeyn doono Golaha Wasiirada si loo ansixiyo.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo seminaarkan maalmo kooban soconayo oo maanta inta idinkaga furmayo. Muhiimadda waxay tahay horta, muhiimadda waxaa waaye faham in laga helo horta seminaarka muxuu yahay. Seminaarkan waa seminaar aad iyo aad muhiim u ah in la fahmaa horta muhiim ah. Wuxuuna ka hadlaa xuquuqda ama sharciga carruurta. Waa sharci la samayn doono, carruurta Soomaaliyeed meel walba oo joogaana lagu dhaqi doono. Marka waxaa idinka maanta meesha u joogtaana waxay tahay in ra'yi aruurin dadka bulshada lagu soo celiyey, ra'yigaasoo ah inaa idinka maanta tala ku darsataan sharcigaas la samayn doono. Sidee u aragtaan dhibaateynta carruurta? Wax wanaagsan miya? Ma ahan. Sharci noocee fiicnaan lahayd in lagu hago carruurta? Sharcigan haddii la baasmarinayo meeqo qodobuu ka kooban yahay? Meeqo qodobaa macnaha ka maqan oo lagu dari karaa? Inaa ogtihiin waa wax ku kordhisaan. Marka seminaarka in la imaado laiska baxo waxaa ka wanaagsan inaad ra'yi ku darsataan oo aad sheegtaan waxa carruurteenna Soomaaliyeed u wanaagsan. Waxaa ka mid ah dhibaateynta carruurta in gabdhaheena Soomaaliyeed ayagoo carruuraha la kufsanayo. Diiniyanna wax wanaagsan ma ahan. Maantana waxaa loo baahan inaa idinkana ka hadashaan oo aad dhahdaan gabadha Soomaaliyeed ayadoona qangaarin diiniyanna wax wanaagsan maaha in lagu xadgudbo. Annagana shacabkii haddaan nahay ma oggolaanayno. Ra'yiga aad ka qabtaan in meeshan aad ku qortaan waay, si xadhowda sharcigan la ansixin doono loogu dabaqo. Marka xadhowda sharciga lasoo sameeyo dibaani lagu keenaa, waa fiirinaysaan. Marka akhrisaan haddaad dhahdaan annaga waxaa ka warheyna ma ahan, macnaheeda waxaa waaye maanta joogitaanka aad meeshaan u joogtaan seminaarku wuxuu yahay inaadan fahansanin. Marka seminaarka u fahantaan, marka waxaa la rabaa inaad akhrisaan, ogaataan waxa carruurta Soomaaliyeedna faa'iido u ah keliya aan ka sheegtaan, waxay dhibaataynayna aan sharcisaan loogu soo darin hadda aad ka fogaataan. Marka waa rajeynaa in seminaarkan aad ka faa'iidaysan doontaan.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.